Waxaan ku sheega ma aqaano. Saas aaga shantii iyo bartii markii usoo kacay ilaa hadda waa taagana. Aad iyo aad meeshaadna ka dareemayseen barbarkay ka jirta, barbarkay ka baxdaa waa makeela qalan ayay ahayd. Maanta haddaan nahay reer Galmudug dhammaanteen, maxaa tirahdeen? Madaxaana furan. Waxaan leeyahay Galmudug, Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Maxaa tirahdeen Galmudug? Maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxdii kaleeto. Faataxa ku imaadeen ay dhihi doonta idinka yeela. Cayaar wanaagay muujiyeen maanta reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, waxaa soo gaarteen finalkii, laakiin anaga xoogaa ahey ahey. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo inta uu ugu horeeyo horta amniga kowka ah. Amniga waa number one. Degmadan aan joogno maanta waxaan ku joognaa intaan iskugu soo baxnay. Saa ogtihiin, mas-uuliyiintu waa kala dhuuman jireen, dadka magaalada kalsooni ma qabin. Kow, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo tiimka amniga. Marka xigana waxaan leeyahay wasiirka cayaaraha iyo sboortiska. Marka xigana waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda cayaaraha sboortiska iyo wasiir ku-xigeenka oo labadoodaba si hagar la'aana uga soo shaqeeyey. Maxaa leedihiin wasiirkii wasiir xigeenka? Maxaa leedihiin? Hambalyo. Waxaan leeyahay waxaan si qaasa rabaa inaan ugu mahadceliyo. Maanta sida loo galo waa ogadaniyo feer iyo farqaan webta. Maanta waxaan ku yidhi maasha Allah, waxaa muujiseen wanaag gooniya. Wallahi waxaan fiirinaya dhanka iga xigtiin inuusan maanta hal caag ka soo dhicin, hal dhagax ka soo dhicin. Si qaasa idinkugu hambalyana reer Galmudugow xadaaradda aad muujiseen. Waxaa idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Si qaasa hadda caawa ani wallahi bilaa sa u seexan doona xataa ma garanaayo. Dhammaanteen madaxaana furan, waxaana noo madal ah magaaladeennii, madaxweynaheennii. Caawa haddaad joogi haydeen magaaladii Dhuusamareeb, albaabkaa u furnaa, albaabkaa u furnaa madaxtooyada Galmudug. Albaabadaa la furay, madaxa furan oo ogaan jirteen albaabka Galmudug horta iyo madaxtooyada caawa furnaayeen. Madaxweynahan waxaan leenahay koobkiiyo kuu soo wadnaa. Maxaan ku qaadi doonaa laakiin dambiil mise baalkii wax unbaan ku qaadi doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wallaahi caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Nin oo qof weyn oo reer Muduga oo dhar inta soo xirtay calanka Galmudug ku sawiran yahay meel tooshta ceebo caawe wax kale iyo aan lahayd. Madaxiina ha raagaan leeyahay wiilashii dhalinyarada ee quruxda badnaa ee koobka quruxda badan caaway inaa halkaa ku xafladeeyo wiilashii mas-uulka ka ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay gaashaankiina liima keeno. Waana mahadsantihiin, waana inoo xiran tahay caaway. Waxaana ku xiri doonaa yaa meesha laga kicin. Dhulka waa cayn Galmudug baan alba dhinac ka tagay, gabdha dhiiranantiyo loo dhiibay talaade talaade. Niyo codxumo haddaan liyo cadaabin, alxamdulilaahi waaye. Ilaahay waa isku diray hees fiicanna ma qaadin boqolka kaa dadka raaligeliya.